Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Sabtee, taariikhdu ku beegantahay 1da bisha 8aad ee Agosto sanadka 2020. Qodobada wararka caawaan idiin haynana waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey beelaha Habargidir iyo Abgaal oo madaxweyne Farmaajo ka hortaagan inuu ra-iisul wasaarihiisa cusub soo magacowdo, xilli Farmaajo uu wajahayo culays aad u badan. Waxaad wararkeenna caawa ku daawan doontaan, saaxiibayaal, xilliga rasmiga ah ee uu madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqayo ra-iisul wasaarihiisa cusub. Villa Soomaaliya oo markii ugu horreysay shaacisay sida madaxweyne Farmaajo uu u doonayo muddo kordhin 2 sano ah. Ra-iisul wasaarihii xilka laga tuuray ee Kheere oo markiisa aarsanaya xilli uu wado qorshe ka dhana Farmaajo, isaga oo si cad ula saftay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Kooxda Al-Shabaab oo si la yaab le uga hadashay xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaare Kheere. Villa Soomaaliya oo digniin kama dambaysa u dirtay beesha caalamka kadib markii saaxiibada caalamka ee Soomaaliya taageera ay madaxda dowladda federaalka ku canaanteen qaabkii xilka looga tuuray ra-iisul wasaare Kheere. Madaxweyne Farmaajo oo ka walaacsan taageerada ay beesha caalamka u muujisay ra-iisul wasaare Kheere, xilli Villa Soomaaliya taageeradaas ay war ka soo saartay, iyo ujeedada ka dambeysa safarka Lafta Gareen uu ku yimid magaalada Muqdisho oo la ogaaday. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay ahayeen qodobadeena wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, daawade, ee janalka Xulashada Wararka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto oo aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka degdega ah ee aalaaba halkan aan soo gelino. Idinkuna aad ku mahadsantihiin daawashada warbixinada wararka iyo xogaha aalaaba halkan aan soo gelino. Muuqaalkan aad daawanayso like saar si saaxiibo badan ay u gaaraan. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey beelaha Habargidir iyo Abgaal oo madaxweyne Farmaajo ka hortaagan in ra-iisul wasaarihiisa cusub oo soo magacowdo, xilli madaxweyne Farmaajo uu wajahayo culaysyo kala duwan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warar aan ka helna Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in beelaha Habargidir iyo Abgaal oo ka mid ah beelweynta Hawiye ay cadaadis ku saarayaan madaxweynaha in uu usoo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub labadaas beel midkood. Si aad ah ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa loogu saadaalinayay in mid ka mid a labadaasi beelood ay noqon doonaan amaba ay ku guulaysan doonaan jegada ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyada oo labadaasi beel ay codsiyadooda u kala dirsadeen madaxweynaha dalka si uu usoo magacaabo amaba uu ugu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka hogaamin doona. Wararkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya laga helayo waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqi doono ra-iisul wasaarihiisa cusub. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaa waxaa laga soo hormarin doonaa shirka la filayo inuu markaasi mar kale ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo dhex mari doona madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, kaas oo looga hadli doono arrimaha doorashooyinka iyo nuuca doorasho ee dalka uu geli doono. Shirkaas 15-ka bishan ayuu ka furmi doonaa Dhuusamareeb, waxaana la filayaa in waqti aad uga horeeya uu madaxweyne Farmaajo soo magacaabo ra-iisul wasaarihiisa cusub, maadaama ay suurtagal tahay in ra-iisul wasaaruhu uu qayb ka noqdo ee shirarka ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Maamulka Puntland ayaa horey u qaadacay xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaare Kheere, lamana oga siday usoo dhoweyn doonaan ra-iisul wasaaraha cusub ee uu soo magacaabi doono madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa culaysyo kala duwan waxa uu kala kulmayaa beelaha Hawiye, gaar ahaan kuwa Habargidir iyo Abgaal, oo iyagu si aada u quudareynaya inay helaan jegada ra-iisul wasaaraha dalka. Markaana daawadayaal, waxaynu eegaynaa xog ku saabsan Villa Soomaaliya oo markii ugu horreysay shaacisay sida madaxweyne Farmaajo uu u doonayo muddo kordhin 2 sano ah. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay sheegtay inay dalka ka dhici karto muddo kordhin ay si adag uga digeen saamileyda siyaasadda, taasi oo horseedi karta qalalaasa siyaasadeed oo hor leh. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka qaybgelaya barnaamij dood ah ayaa sheegay in muddo kordhin dhowr bilood oo farsamo ah ay ka dhici karto dalka. Master Cabdinuur ayaa ka dhawaajiyey in muddo kordhintaasi ay ku iman karto waxa uu ku sheegay cillad farsamo oo dhanka qabashada doorashada ah, xilli la filayo in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay arrinkaasi nuuca doorashada ee dalka uu gelayo ay kaga hadli doonaan, taasi oo looga baaqsanayo muddo kororsiga ay ku howlan tahay Villa Soomaaliya. Agaasimaha ayaa xusay in muddo kordhintaasi ay noqon karto 2 ama 3 bilood, iyada oo la rumaysan yahay in Farmaajo uu rabo muddo intaasi ka badan, walow aan la ogeyn sida uu qorshaha Villa Soomaaliya u hirgeli doono, iyada oo si weyn uga soo horjeedaan saamilayda siyaasadda. Sidoo kale waxa uu carabaabay in muddo kororsigaasi uu sheegay uusan ahayn wax cusub, balse uu horey u dhici jiray xukuumadihii ka horreeyey Farmaajo. Waa sida hadalka u dhigay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada. Hadalka agaasimaha ayaa imaanaya xilli si weyn Digay muddo kororsi, kaasi oo la rumaysan yahay inay waddo Villa Soomaaliya oo uu hormuud u yahay Farmaajo, islamarkaana gallaafatay ra-iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Kheyre oo dhowaan xilkaasi uu ka tuuray baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii xilka laga tuuray ee Kheyre ayaa markiisa aarsanaya xilli uu wado qorshe ka dhana Farmaajo, isaga oo si cad ula saftay madaxweynayaashii hore ee dalka sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa burburkii kadib, 25-kii Julaay ayay xildhibaanada Golaha Shacabka kalsoonidii kala noqdeen. Hadda waxa uu bilaabay qorshe ka dhan ah Villa Soomaaliya, waxa uuna ka wadaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubno ku dhowdhow Xasan Cali Kheyre ayaa inoo sheegay inuu damacsan yahay inuu xiriir iskaashi la samaysto kooxaha mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda, gaar ahaan Madasha Xisbiyada Qaran. Kulan qarsoodi ah oo Muqdisho ku dhex maray Xasan Cali Kheyre iyo hogaanka Madasha Xisbiyada Qaran sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayay isku afgarteen inay wada shaqayn buuxda yeeshaan oo ay isla baadigoobaan sidii doorasho nuuc kasta oo ay ahaataba wakhtigeeda ay ugu qabsoomi lahayd. Master Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii xukuumaddii kalsoonida lagala noqday, ayaa loo ceyriyey sababo la xiriira inuu ku fashilmay inuu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah oo ballantu ahayd. Hogaanka madasha ayaa dadaal ku bixinaysa sidii ay uga hortegi lahayd muddo kororsiga loo sameynayo Farmaajo, waxaana socda wadahadal u socda Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa hogaanka madasha kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo taageeri lahaa dowladda Farmaajo iyo qorshaha doorashada ee. Al-Shabaabna waxa ay si la yaab leh uga hadleen xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xarakada Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadashay xilka qaadistii uu baarlamaanka Soomaaliya ku sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo la riday Sabtidii aynu kasoo gudubnay. Afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo jeediyey hadal ku aadan munaasabadda ciidda ayaa sheegay in hogaanka dowladda Soomaaliya ay isku khilaafeen la dagaalanka diinta iyo kuwii u adeegayay, sida uu hadalka u dhigay Cali Dheere. Sheekh Cali Dheere ayaa sheegay ceyrinta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inay muujisay ee wejiga dhabta ah ee hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay soo baxday, buu yidhi, waxay ka qarinayeen shacabka, oo uu sheegay inay isku muujinayaan kuwa dantooda ka shaqaynayay. Cali Dheere waxa uu tilmaamay in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ay ku celcelin jireen inay yihiin madax daacad ah oo dalkooda u adeegaya, islamarkaana horumarkiisa ka shaqaynaya, balse kala tagooda uu muujiyey in mid kasta uu watay dantiisa shakhsiyadeed, sidaasina ay u kala boodeen. Sidoo kale dowladda madaxweyne Farmaajo ayuu ku tusaaleeyey inay la mid tahay buul caaro oo si fudud ku dumaya, isaga oo xusay in hadda cagta ay saartay wadadii burburka kadib ridistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Villa Soomaaliya ayaa digniin kama dambaysa u dirtay beesha caalamka kadib markii saaxiibada caalamka ee Soomaaliya taageera ay madaxda dowladda federaalka ku canaanteen qaabkii xilka looga tuuray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay hanjabaada beesha caalamka ee ku aadaneyd tallaabadii baarlamaanku uu xilka kaga tuuray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, oo markii dambe sheegay inuu iska casilay jagadaasi. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dalka Cabdinuur oo ka qayb galay barnaamij dooda waxa uu gaashaanka u duruuray eedeymaha ay u soo jeedisay beesha caalamku. Afhayeenka ayaa qoraalkii ay sida wadajirka usoo saareen saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya taageera waxa ku micneeyey mid aan macno buuran samaynaynin, maadaama uu joogo madaxweyne Farmaajo oo horey usoo magacaabay ra-iisul wasaare Kheyre, islamarkaana uu mid cusub soo magacaabayo, taasi oo uu ku sheegay inay weli dowladdu lugo adag ku taagan tahay. Cabdinuur ayaa sidoo kale sheegay in beesha caalamka laga filayay inay qayb ka noqoto dhismaha hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, balse aan marnaba laga sugaynin in ay ku mashquusho xukuumad kalsoonidii lagala laabtay, midaasi oo kusii xoojinaysa mowqifkii xukuumadda ee ku aadanaa hanjabaada beesha caalamka. Isla wararka Villa Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaayey. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ka walaacsan yahay taageerada ay beesha caalamka u muujinayso ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. War ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo magacaabi doono ra-iisul wasaarihiisa cusub, xilli ay jiraan cadaadisyo kala duwan oo madaxweyne Farmaajo uu kala kulmayo beesha caalamka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaarihii xilka laga tuuray ee Xasan Cali Kheyre uu markaasi taageero aad u fara badan kala kulmayo amaba uu ka helayo beesha caalamka, iyadoo arrintaasina ay si aad uga walaacsan tahay madaxtooyada dalka. Hadalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli beesha caalamku ay iyadu meel adag ka istaagtay qorshaha Villa Soomaaliya oo la rumaysan yahay inay ka dambeysay xilka tuuristii ra-iisul wasaare Kheyre, oo si adag uga hor yimid in Farmaajo loo sameeyo muddo kororsi.
Ay ka digeen saamilayda siyaasadda. Ugu dambayntiina, ujeedada ka dambeysa safarka madaxweyne Laftagareen ee Muqdisho uu ku yimid ayaa la ogaaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wafdi hogaaminaya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa ku soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxa uuna ku biiri doonaa ololaha ka socda Muqdisho ee xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen oo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee sida weyn uga hor yimid qorshaha dowladda ee ah muddo kororsi iyo in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah, ayaa la rumaysan yahay inuu Muqdisho u yimid sidii loo qaban lahaa doorasho waqtigeeda ku dhacda. Sidoo kale, madaxweyne Laftagareen ayaa lagu wadaa inuu kala hadlo dowladda Soomaaliya gurmadka shacabka ku dhibaataysan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxda maamul goboleedyada ayaa siyaabooyin isku mid ah shirkii Dhuusamareeb waxay uga sheegeen inaan la aqbali doonin dib u dhac ku yimaada doorashada dalka. Safarka uu Muqdisho ku yimid Laftagareen ayaa kusoo aadaya xilli uu isna Muqdisho ku sugan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo la sheegay inuu xusulduub ugu jiro sidii ra-iisul wasaaraha loo siin lahaa shakhsi kasoo jeeda beeshiisa Habargidir. Villa Soomaaliya ayaa wada dadaal ay ku doonayso inay ku kala jebiso madaxda maamul goboleedyada ee isku mowqifka ka noqday doorashada, waqti dhowaana loo ballansan yahay ee wejigeeda saddexaad ee shirka Dhuusamareeb, kaas oo la filayo in si rasmi ah loogu caddeeyo nuuca doorasho ee dalka ka qabsoomi doonta. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii oo caawa aad kala socoteen channelka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xigay intaan ku kulmi doono mar kale, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.